Asigoo abtiyow dhahaayo oo midkaan dhintay asoo abtiyow xabadda naga daa dhahaayo xabadda ku dhacday. Midka kalene inta qolkan kaloo anigu ugula jiray asoo aaday oo abtiyow dhihi rabo aa isna xabadda ku dhagtay.
Waa dhacdo naxdin iyo argagax mudan kadib markii abti hooyo la dhashtay oo si toos ah u toogtay laba wiil oo walaashiis dhashay. Haddaba maxaa sababay? Halkan ayaan rabaa daawadayaal inaan idinkugu faahfaahiyo. Waxaana inka codsanayaa ugu horreyn inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan si mar walba aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabe dhacdadani argagaxa iyo amakaaga mudan ayaa ka dhacday xarun qaxooti oo ku taala gudaha, waxayna sabab noqotay in abtigu maanta uu si toos ah u toogto labada wiil ee walaashiis dhashay kadib markii isku dhac xooggan ee ka dhexeeyey labada qoys, waa hooyada iyo aabbaha ay kasoo kala jeedaan, oo muddo dheer soo jiitamayay. Taasina ay maanta sabab u noqotay in labada wiil oo da-doodu tahay 18 iyo 17 oo uu si toos ah u toogto abti hooyo la dhashtay. Waxayna dhacdadani ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xarun qaxooti. Shacabka xarunta qaxootiga ku sugnaa oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in labada wiil xilliga uu rasaasta hugiyey abtigu ay ku sugnaayeen bannaanka gurigooda, ayna ku dhawaaqeen hadallo naxdin iyo amakaag mudan, iyagoo dhahaya: "Abti macaanahna dilin, abtiyow maxaa dhacay, miyaysan walaashaana dhalin?" Hadalladaasi iyo hadallo kale oo anfariir iyo naxdin mudan ayay ku dhawaaqayeen wiilashu xilliga uu rasaasta hugiyey abtiga. Labada wiil mid ka mid ah wuu geeriyooday, halka midka kalena uu soo gaaray dhaawac. Wiilka dhaawaca ah waxaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka ku sugnaa xarunta qaxootiga xilliga dilku dhacayay ayaa warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale aabbaha dhalay labada wiil ayaa ku sugnaa goobta dilku ka dhacayay, waxa uu isna ka sheekeynayaa iyada oo murugo iyo sidoo kaleete dhacdada xanuunka badan ee soo gaarta wejigiisa laga dheehan karo, ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen.
Magacayga la yidhaahdo Axmed Maxamuud Baaxeer. Saaki dhacdada meeshan ka dhacday waa mid oo weliba dulmoon oo lagu baadil lagu galay oo qolo aniga reer xididkay ah ay ugu galeen. Ninka abtiga ahaa wiilka hadda meyd yaalo abtigiis ayaa dilay. Wax anaga dhexeeyey oo hadduu laamadhin laxanjeclo waaye, laxanjecladii ayada ahayd darteed oo cunugaas cawmaanta uu saaki ugu dhibaateeyey. Hadduu laamadhin midna waa dhaawac, wuxuu yaalaa hadduu laamadhin Maxamed Soomaali. Alxamdulilah, hadda isku waa fiican yahay, anigana Ilaahay ayaa iga bixiyey. Haddana hadduu laamadhin cadaaladdan aniga u baahanahay in lii soo joojiyo tiirka oon gacanteyda aan ku dilo. Weliba ma u naxariisanaa, naxariis liima samaynin, wax la yidhaahdo asxaan liima samaynin, si islaamnimada ka baxsanaa lagula dhaqmay. Xuquuqda bini'aadankana tanoo kale lamid maaha, adduunkana kama dhicin weligeed. Marka waxaan rabaa Soomaali meel kastoy joogto cadaaladda inaan leegeeyo ninkaas oo si oo sharci ah oo islaamka ogol yahay ninkaas lagu qaado. Waa shacab oo hubaysan oo hadduu laamaadhin wax dowladda ma aha, shacabkuu ka mid yahay oo hubaysnay, hubkaasuuna saakay oo ugu soo weeraray. Khilaafaad yar oo laxan jecla yaraan dhex gashay, waa taqaanaa adiga Soomaali, wax yar hunguriga isku qabanaysaa, intaas yar hunguriga aan dhex maray aniga ayaga.
Ilmahan abti u ahaa?
Ilmahana abti u yahay, waa waxa waaye da'dii asaga ka yareedaa dhashay.
Waayahay, marka adigana aabahoodaa tahay?
Anigana aabbahoodana.
Da'dooda maxay u dhexaysay labada wiil?
Labada wiil midkaan hadda dhintay waa 17 jir, midka kalena waxaa waaye 18. Anigii ayagaa naga dhexaysay labada wiil, wax dhex yaallay ma laha. Asigoo abtiyow dhahaayo oo midkaan dhintay asoo abtiyow xabadda naga daa dhahaayo xabadda ku dhacday. Midka kalene inta qolkan kaloo anigu ugula jiray asoo aaday oo abtiyow dhihi rabo aa isna xabadda ku dhagtay. Kadib anaa asaga qaaday, kii kalena asoo rafanaa ag mari kanna anaa qaado oo waddada geeyey. Markaan soo noqdayna kanoo meedaa uga mid. Qadartaasaa saaka ugu dhacday. Alxamdulilah, waa miduu Ilaahay uu keenay waa. Haddana hadduu laamaadhin labadoodii inay israacaan oo lay qasqaasoon anigu u baahana. Hadda annaga weli indhahayga ma saarin, laakiin caddeen ma hayo, anigu indhahayga ma saarin, laakiin qoladii tale oo saldhigaha oo saldhigga Gaalshira markaan waraystay gacantaan ku hayo yiri. Xabsiga ku jira. Laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa dhibkan saaki dhacdadan igu dhacday saaki in ay macnaha ay wax iga qabtaan oo cadaaladda lii soo horjoojiyo oo siduu Ilaahay kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey lii mariyo.
Qofkii qof dilo in loo dilo Ilaahay uu soo saaray kitaabka Ilaahay ku taalla oon ku wada dhalanay oo sharciga ah, midaas ha lii marsiiyo.
Dhacdada Saaki meeshaan ka dhacday waa mid argagax leh. Waxaan maanta ka codsanaynaa nimanka laamaha amniga ah inay wax ka qabtaan arrintan oo cadaaladda marsiiyaan. Ninka hadduu xiran yahay nanoo keeno, tiirka la soo istaajiyo, aan u tooganno. Saas ayaan codsanaynaa. Dhibka meesha ka dhacay waa dhib gardarre oo baadil ah, baadil cad ayaa lagu maagay dadkan. Xoole kama wadanin, xandho kama haysanin, waa un wax un afka hadal ahoo ama wax lasku qabsi leh laiskugu yimid maane, wax dhib weyn oo kale meesha ma aalin. Gardarre ayaa lagu dili, saaka lagu soo weeraray. Taas waxaan codsanaynaa laamaha amniga inay wax ka qabtaan oo cadaaladda la horkeeno ninkaas, aanu u toogano weliba. Wallaahi aniga meeshan kuma sugneen saaki, aniga waa anigoo dheelmanayo ninka wax dilaya horta waa arkay anigoo dheelmanayo iga hor yimid oo magaalada uu sii socdo soo socdo. Marka aniga si walaaltinimo noola hadlay, waxaan idhi, war haye madaxii nin aqaanaas ay. Waxaa uu yidhi, warkaada ma rabo, idinka dhanba warkiina ma rabo, dillee naga dhexey u yidhi. War madaxaygu saas kaama jirta, sii wax u jiraan idhi. Markaasuu yidhi, dilaa naga dhexey. Waayahay, waxaad dili karta dil, waana ka dhaqaaqay aniga. Kadib intaan magaalada kusii maqanay haddana waxaa ii yimid dhibkan, ninkii walaxa walaayay ii yimid. Marka waxaan codsanaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wixii dhici karo waa dhaceen oo qadartan xag rabbiyay ka timid, say u dhaceen lama dhihi karo, laakiin ninkaan cadaalad helo, ninkaan la lay inaas cadaalad helo ayaan codsanayna. Marka arrinta saas waay.
Ninkan wax dilay ilmaha abtigooda ahaa?
Abtigooda waa hooyadooda wala dhashay. Marka wax xaquuq weyn oo ama xandhe ama hanti weyn oo ka dhexaysana ma laha, waa gardarre. Ilaahay amar meeshaan ka wadi waa dhacday, laakiin cadaaladaa loo baahan yahay. Ninkii wax dilay in la dilo oo sharciga banayna. Ilaa hadda macnaha aniga saaki markii dhibkan dhacay, markii lii soo sheegay, booliskan aaday, jimcay ahayd, saldhigga waa xirnaay, wax shaqaynaya ma leh. Taliyi ku-xigeenka maxaa liisii lambarkiisa, haddii meesha tagayna lambarkiisa waa ii bixi waayey, waa ka soo noqday. Marka gurigii meydkaas ka dhacan ku soo noqday. Marka saas ayaa jirtaa. Cadaaladaan u rabnaa wiilka inaan selo. Ay wiilka dhaawacmay hadda xaalkiisa hadda waa uun roon yahay, wax noqon doona Ilaaha og, laakiin hadda isbitaal uu ku jiraa, haddana waa lala tacaaloa kulleyba, hadda waan iska roon yahay.
Xabadda halkii ku dhacday?
Xabadda waxay meeshaan kilkisha hoosteedadii uga dhacday, garabkaas looxa meeshaas ka baxday. Marka dhibkaas ayaa dhacay. Kolleyba annaga cadaaladaan aan sugaynaa inaan helno.
Subxaan Allah. Aabbaha iyo shacabka ku sugan xarunta qaxootiga ee ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay si isku mid ah u dalbanayaan inay helaan cadaalad loona soo taago maxkamad abtiga sida tooska ah u toogtay labada wiil ee walaashiis dhashay. Waxayna dhacdadani tahay mid amakaag iyo sidoo kaleete anfariir ku reebtay shacabkii ku sugnaa xarunta qaxootiga magaalada Beledweyne. Dhacdadani ayaa hadal haynta ugu weyn maanta waxay hadal hayaan shacabka ku sugan magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, waana dhacdo ugub ku ah magaalada Beledweyne maadaama aan weli la arag abti hooyo la dhashtay oo si arxan darro ah u dilaya wiilashii walaashiis dhashay xilli ay baryayeen ay lahaayeen abtiyow macaanow hana dilin, abti hana dilin, maxaan kaa galabsanaa abti. Hadalladaas ayay ku dhawaaqayeen labada wiil.